Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa soo bandhigay shirkado ganacsi oo soo gaarsiiyey guddiga deeqa lacageed oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah xubnaha guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa warbaahinta la wadaagay magacyada shirkadaha deeqda lacageed soo gaarsiiyey, halka guddoomiye ku-xigeenka guddida gurmadka abaaraha ee Puntland, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, uu u mahadceliyey shirkadaha deeqda soo gaarsiiyey guddiga abaaraha Puntland.
Shirkadda Baxayo Spare Parts $5,000, shirkadda Daldhis $5,000, shirkadda Alfadli $5,000, shirkadda Surad $3,500, shirkadda Dalkaab $3,000, shirkadda Maxjarka Xoolaha $3,000, shirkadda Ilatango $2,000, shirkadda Gufura Spare Part $2,000, shirkadda Midowga ee Shidaalka $2,000, shirkadda Tibco $2,000, shirkadda Rooble $2,000, shirkadda Shaafici Pharmacy $2,000, shirkadda Bilkhayr $2,000, shirkadda Khayrqabe $2,000, shirkadda Xalwa Kismaayo $1,500, shirkadda Mansuur 15,000 oo dollar, shirkadda $1,500 waa insha Allah waa shirkadda Mansuur $1,500, shirkadda CC oo shidaalka $1,000, shirkadda Taran Oil $1,000, shirkadda Embeye $1,000, shirkadda Khayrmawaaye $1,000, shirkadda Alxarameyn $1,000, shirkadda Daus $1,000, Mareere Spare Part $3,000, shirkadda Yaasiin Maxamuud Cali $500, warshadda Boosaaso $500, warshadda Boosaaso ee joodariyada $500, shirkadda Miraale $500, agaasima ku-xigeenka guud ee maaliyadda Puntland waxa weye Kennedy Jaamac Cali $1,000, Somali State Mareero horaan u sheegnay, Sahal Store $500. Insha Allah inta kale waxaan leenahay shirkadahaas ka jawaabay maanta waxaan la gefnay waa iska farxad. Waxaan leenahay khayr kuwaara, Allah idin guuleeyo.
Ugu horeyn shirkadahaas waana u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaah idinka ajarsiiyo waxaad la baxdeen wax ka khayr badan adduun iyo aakhiraba Ilaahay idinku bedelo. Meeshaad ka bixiseenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad la hadheenna Allah idiin barakeeyo, Ilaahay ha idin laablaabo, Ilaahay ha idinka dhigo sadaqo naftiinna iyo maalkiinna iyo awlaadiinna anfacda Ilaahay ha ka dhigo, miisaankiinna xasanaadka mid ee cuslaysa Ilaahay idinka dhigo subxaanahu wa tacaala, mid naartana idinka badbaadiso, xijaab idinka noqota, jannada gelitaankeedana sabab idinku noqota Ilaahay idinka dhigo. Ilaahay idin barakeeyaan leenahay. Aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo sida degdega leh ay guddiga ku ajiibeen. Runtii taqriiban ilaa 50 shirkadood ayaa guddiga ajiibay oo ama dhaqaalihii bixiyey ama degdeg u bixinayo dhaqaalaha isku qoray. Inta kale oo lala xiriiray, guddigu uu la xiriirayna, iyagana waxaan rajaynaynaa ayaamaha soo socda sida ugu dhaqsaha badan inay waxay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadkaas inay iyaguna ay guddiga usoo gudbiyaan haddii Ilahay idmo. Baahidiina weli waa taagan tahay. Guddigu insha Allahu tacaala wuxuu bilaabi doonaa weji labaad oo waxqaybin ah oo biyo iyo cunto ah ayuu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.